Dar, ku dar intana intana saka heesid heesid, ku dar, ku dar, ku dar. Haye, hohe hohe. Ha, waxa wax kala dhammaahaya iyo wax waxay hamaa codkan dhegeysta. Marka sharaf darrada meesha taal fiirsada.
Raacay bilaasha kuu meersaday madaxeeda siyaara muxuu tahay warqadeeda si
Maya, ma xumo, ma xumo. Waddan sharcilaa la joogaa hadduu isfaham waa.
Raacay bilaasha kuu meersaday madaxeeda siyaara muxuu tahay warqadeeda si
Maya, ma xumo, ma xumo. Waddan sharcilaa la joogaa hadduu isfaham waa.
Ani nin idilaa waxaa ii dhaamay inuu imaba qabo, xataa diintu waa iga furmay markii loo fiirsho. Ninta hadduu tacan ii qaado me hadduu xataa i furi waayo, nin kale inaa aroos waa ii banaanaana, because nin idilaaya lama noolaan karo.
Yaa isqaba.
Ilaahay.
Yaa isqaba?
Istaahil sax waaye, istaahil sax waaye. Ninkaan ka tag, ka tag ninkaan. Sharciyaa leedahay.
Yaa isqaba?
Maxaan qosli waa idiloosaa walaal.
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Ani Jarmal aan kula joogaa, idhegeyso, istaahil.
Gacantoo iga qabano waa dilo diloo rabaa ninkaan aan la
Ma ku dili kara, beentis waaye. Ma ku dili kara xagga.
Walaalo, waa idiloosaa. Furo, furo, boolista ku wacaa, waa idilayaan, waa i cusuleynaya.
Anaa ku wacaayo hadda, kuma dili kara, beentis waa. Anaa ku wacaayo. Istaji.
Yaa isqaba?
Istaji, istaahila, istaji. Kuma ma ku dili karaa, beentis waaye. Boolisku ka cabsanaya.
Walaalkay shalay igu meeriy, ninkaana layga furo ma rabo.
Yaa qaba?
Kan waa lagaa furayaa, sharciyaa leedahay, guriyaa helay, leysinkaa barinay.
Aboo midaa ku sheegaa, ninku xusulaynayo soo dhibaato maahan.
Haa, istaahil mukuwa beentis waa, kuma dili kara. Waa xasad waaye, xasad waaye.
Iyo TikToka wixii dhaadhaan jiro oo dhan isugu yimid, maxay tawlaalo midaa daaqad ka saaran? Haa, ma ku yeeli karo, saan ma waxay karo, midaa iska hadla. Fiil TikTok lagu sheego saan maa yani waa fiil.
Basta fiirita basta.
Yeesu. Joodari waxay tiri wuxuu ahaa baaba, alaabta kale waxay ahayd balaq, waxay qariso wax kasta waa banaanka soo fadhiisanay.
Dhulka laga taajina hadda ku
Wuu idilo, wuu idilo, wuu idilo.
Istaahil seeta abo.
Hadda gaariga Imaada.
Waa ku imaanaa.
Abo Xuseen oo wii aada muud iga gal abo. Abaa seetahay istaahil.
Ma imaan kartaa? Ma kusoo doona? Aniga gurigaana deganahay. Ana gurigaan degan kusoo wado.
Waayo kugu imaanaysa ma imaan kartaa, maxaa la
Mid kalaa soo baxay, dhegaystahe. Soomaali wax ka attention jecel meeshaan, attention iyo fuyuus iyo caanimo sharafi dhibata meel xun bay gashay. Wixii waalnaa oo maanakobiya ahaa oo dhiman dhimanka ahaa oo haafka ahaa, wixii qoomaluud ahaa, wixii shuuba ahaa, wuxuu Ilaahay nacay oo dhan TikTok isugu yimaadeen. Wuxuu Ilaahay soo nacay, wixii Ilaahay ku caasiyey, wixii dulinimada laasimay oo dhan halkaan isugu joogaa. Balkaan ka warrama hadlaya inuu gaaljecel yahan u malay dabaalkaan hadlaya inuu gaaljecel yahay ama adwaalahaas waay. Ana ekuimaha, ana ku imaaha gurigayga aan kukeha u dhoya hoog iyo bac dhacaya soo maqlaayo aan kukeha dhegeyso.
Raacay bilaasha kuu meersaday madaxeeda siyaara muxuu tahay warqadeeda si
Maya, ma xumo, ma xumo. Waddan sharcilaa la joogaa hadduu isfaham waa.
Ani nin idilaa waxaa ii dhaamay inuu imaba qabo, xataa diintu waa iga furmay markii loo fiirsho. Ninta hadduu tacan ii qaado.
Shaqadeeda bilowday ayada. Diinta waxay u bannahay inay isqabaan idoon lagu mehrin. Diinta waxay u bannahay haddana fiir waxay ku leedahay waa ka furanahay ku leedahay haddana. So easy. Ah. Wuxuu wuri intay dukatay haddana tumataa, maxaa ka taqaantaa oo kale. Nin reer Burcaha wuxuu maqlay gabar fanaanadoo qaas rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigay shidada aakhiro dhibkeedii asuu wuu markaasay intuu fisho waariyede maxay dhaqnabigii baratay. Hadda kuwaan xay diinka ogyihiin? Ilaahay ogaada ilaah.
Me hadduu xataa i furi waayo, nin kale inaa aroos waa ii banaanaana, because nin idilaayo lama noolaan karo. Ilaahay ila.
Istaahil sax waaye, istaahil sax waaye. Ninkaan ka tag, ka tag ninkaan.
Maqal.
Sharciyaa leedahay.
Mid baa daaqad u saaray.
Maxaan qosli waa idiloosaa walaal.
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Ani Jarmal aan kula joogaa, idhegeyso, istaahil.
Gacantoo iga qabano waa dilo diloo rabaa ninkaan aan la
Ma ku dili kara, beentis waaye. Ma ku dili kara xagga.
Walaalo, waa idiloosaa. Furo, furo, boolista ku wacaa, waa idilayaan, waa i cusuleynaya.
Anaa ku wacaayo hadda, kuma dili kara, beentis waa. Anaa ku wacaayo. Istaji, istaji, istaahila, istaji. Kuma ma ku dili kara, beentis.
Waxaa idin sheegaa mataqaanaa, sharcigaan helo waa been, waa la dilo waa been, waa isguursano waa been. Waxaa dhan xaaraanay ku bilowdaan, xaaraanay ku dhammaadaan. Waxaa dhan fuyuusay ku bilowdaan, fuyuusay ku dhammaadaan. Waxaa dhan attention ku bilowdaan, attention ku dhammaadaan.
Waxaa arkaysa dhan wax ka jira male. Sharcigaan helaa beena. Warqadda sharciga lagu keenay intaas jar markay la egtaaba baqshad yaro intaan la eg ay waday baba intaasuu la egyahay sharciga faylashii wixii oo dhan ah. Waa lay guursado, waa been. Walaahi oo bilaahi oo tallaahu si guursan. Hadduu guursada aniga weligay weligay kelma idhaa hadduu guursado, wallaahi oo billahi tallaahu si guursan weligii aysan isguursan, uusan meher xaal dhex marin. Waa riwaayad ummadda loo jilayo. Labo, wallaahi sharci helin oo bilaahi sharci helin oo tallaahi sharci helin, waa been, sharci ma helin. Saddex, waxaa hadda ay samaynaya dhan attention saasaa layidhahdaa. Waxay raadinayaan viewska shacabka, waa attentionka shacabka in la daawado. Waa intaasi uun. Meeqaa soo gaarta caawa la shiraa. Annaga moogta waa annaga aragna moogtahay waa la shiraa. Haye, niyo maxaa kaaga dhiman 100,000? Waxaa iga dhiman waxaas. Meeqaa ku daawayse? 20,000 oo dabaallaha ay daawanayse. Haye, 20kii dabaallaha ahaa caawa maxaa u sheegnaa? Caawa maxaa u sheegnaa? Caawa isdilnaan leenaha. Viewska wuxuu galaa waa balaq, balaq, waa balaq, waa balaq. Viewska wuxuu tegayaa waa balaq. Dadku waa iska rabaa marka dhoboq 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 dhoboq. Hooyaa meesha lagu bahdilo hooyo, qof hooyada dhashacaysa maxaa adigu u micno agtaada ka leeyahay? Waxaas baa wax fiyooba waxayna doqona. Hooyada ku dhasha maa lacay karaa? Qofku dhahaysa hooyada telefoon iga xiratay, meel ay hooyo telefoon ka xiratay adi maxaa ka qabanaya? Hay, meherka waa attention ma jiro. Ee ma taqaannaa sharci waa attention ma jiro. Hadda waxay samaynayaan arkaysid, waxay samaynayso waa attention. Fiirso, waa attention. Waxaa dalsamaa dhan. Waxaa run ah keliya in joodar xuno jeexjeexan lagu seexiyey. Waa runtaas, joodar xuno jeexjeexan in lagu seexiyey. Waa fiiri dadka kawara Soomaaliya, dadka fiican maa jira Soomaali inaan maanikoobiya nahay. Dad ku jiifa joodar jeexjeexan, 20,000 oo qof aa ku daawanayne. Joodar jeexjeexan 20,000 oo qof aa ku daawanayn. 20,000 oo qof joodar jeexjeexan daawanayne. Laba qof aa ku jirta. Waxay dhahday lacagta wayna cuni jiray. Waxaa ka sii daran, waxaa ka sii daran ninka nimanka la yidhaahdo, waxay tidhi Cabdullaahi Yare iyo Amoor, promoter Amoor, waxay tidhi Nuursay iga rabeen inaa Nuuri iga codsadeen. Codka ma dhegaysateen? Waxay yidhaahdeen, waxay dhahday nimankaas, waxay tiri waa hayaa caddaynay tiri luuqa ii soo galeen, luuqan wax walba ku haystaa, dowladdana ka dacwayaa. Dowladda laba qof oo soo nuurinaysa may dacwaddeeda qaadaa? Dowladda waa fasaxday day alaabta madaxa iyo dowladda nuuriska daaqadaha iyo luuqyada iyo waxaas waa fasaxay dowladda. Qofku ma haysato, qof isku haysato male. Marka hadda waxaan sugayna ma taqaanin, waxaan attention ku raadinaan way soo dhammaanay. Waxaan sugaynaa ayadoo qaraxsan oo ka sheekaynayso ninka alaabtiisii wixiis ka sheekaynayso. Waxaan sugaynaa isagoo qaraxsan oo soo bandhigaya Ilaahay kuma sama diidayey fiidiyoyaasheedii ayadoo kala taalo la duubay. Hoog iyo ba oo dhan baa sugaysiin, ha sugi waayinina, sababtoo annaga ma ogtaa doqomaannaa mogto inaan doqomanaa mogto. Joodana didilaacsan 20,000, 15,000, 40,000, 30,000 aan ku daawana dad ku jiifo joodar. Hay, okay, ma idin dhahay warkaan waraa xigi doone iyo qabta maalmo ay gudahood? Midin dhahay, ma idin dhahay Cabdullaahi Yare iyo Amoore oo laga soo xirinaa kutusina? Waxaan idin sheego dhan run miyo hor yimaadeen. Haddana wax weyn baa soo socda. Waxaas weyn oo qabsan doona bulshada oo dhaqan xumada ah. Kana fuyuusay ku raadsanaa, ayadana fuyuusay ku raadsanaya. Marka horena laysma qabin, wax lagu heshiiyey fuyuus buu ahaa. Wiilkaana wuxuu rabaa dadku soo milyan gaadhaye, milyan Gaadhaye, dhubuq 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 dhubuq, melin buu gaaray, dhuq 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 dhuq. Mid kale idin sheega maanta marka. Soomaalida aan kaaga warramaa. Soomaalida waa xiisoolayaal. Dadka xiisoolayaasha ah waay. Dadka hadda ay daawadaan, ay ka sheekeeyaan oo 20,000, 30,000, 40,000, 10,000 ay daawato, maaragtayna qof ya few days kadib waxaa arkaysaan ayagoon cidno daawan, labadooduna cidno daawan, oo la nacay, oo meel kale loo gudbay, oy markaas istareestay, oy timihii xiiranayso, oy soo qaawinayso, oy leedahay, "Maxaa la ii daawo waaye?" Hadda waxay taaganta, "Maxaa wax ii siiwa soo maaha? Maxaa la ii daawo waaye?" Haa, jaa already iyadu was cajibisay. Waxay leedahay markay hadlayso, "Aniga dadku ay jecel yihiin, haddaan wax kasta sheego waa la i daawanaa." Was cajibisay already. Marta Soomaaliga, qofka Soomaaliga ah markuu views yar helo, markuu mataqaanaa wax yar uu helo, wuu is cajibo, iska dhigaa. Jaa aniga saasaan ahay, dadkan ka qosliyaa oo waa la jecel yahay, saf baa la iigu jira ay leedahay. Soo ma arag? Ayaama kadib fiirsada haddana. Daahir ay dhehnina, sixiroole maata mujib baa ku warramay dhehnina. Ayaama kadib waa laga yaacaa haddana. Ayaan kadib waa laga yaacaa, meel cidlahay soo fadhiisanay. Marka qodobkaasaa uga hadlayaa. Waxaan rabaa arrin baan rabaa inaan idin sheega arrin. Wiilkii futa dhididay ee Abshiro Sarwo ooyay maaragteen? Wiilkii futa dhididay ee Swiiska deganaay ee 10-ka sane qaxootiga ahaa ee aan weligii shaqo tegin oo habeen kasta ooyay maaragteen? Inuu ooyay waa aragteen, laakiin qanjaruufada lagu qabtay waxa ka ooyeysiinayo midna intiina ma ogidin, ana idin sheegi ma. Markaa rabtaan in qof ninkaas wuu og yahay futadhiida, wuu og yahay xariga aan xiray, wuxuu la ooyaayana sahal ma aha. Wuu og yahay in layska daba tegay. Wuu og yahay odaga ugu dambayn inuusan ahaynin sheekadii Jabre iyo Xuseen Ogaadeen iyo inaysan ahayn sheekada futadhiiday. Waa og yahay meesha aan qabtay. Wuxuu marka jaans u haystaa Bon Xamarow imisoo ooyay. Wuxuu u haystaa jaanis, wuxuu u haystaa jaanis. Facebookaygal sawirada ku jiro ee ilmahayga iyo la soo baxbax iyo xaaskayga iyo iskala soo bax iyo Cabdiqaydido adeerkeena hoo holgamaa iyo la soo baxbax, meelaha soo saar saara, gambar qaado, soo caytan. Aniga wixii caaya waxaa ii qaabilsan soy soy aa kula caytamayso aniga, laakiin meeshan ku hayo iyo waxaad la ooyeysaan ogahay, dadku ma oga. Wallaahi oo bilaahi oo tallahan ku dhahay, waxaan kugu qasbaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahan ku dhahay, magaca Ilaahay ku dhaaranaa, waa xaroonaysaa. Magaca Allaan ku dhaaranaa, magaca Alle oo weyn, dadkuna markhaatiha ka ahaadaano. Cay qof ciilan baa caytama kula caytama, waa xaroonaysaa. Intaad ka xaroonaysa ka horna, adoo og xanuunka, dhibka hawsha kugu soo socoto iyo culayska ku fuulay iyo waxa lagaa hayo iyo si xaalkaagu yahay, waad ooyeysaa. Waxaan kugu qasbaa habeen kasta soo fadhiista inaad oyso, ood iga hadasho, ood ifalanqayso, ood oyso. Ha ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaa ku dhaarta magaca Rabbi, mana hadlaayo, ma baqbaqayna aniga sida habro ma kulama caytamayo. Rag baa kaa horreeyey, taariikhda soo akriya, taariikhda soo akri. Rag baa kaa horreeyey oo saa u hadlaysu hal jiray. Rag baa kaa horreeyey sidaa u baqbaq leedahay u baqbaqayn jiray, meelaha u ismumun jiray. Qosol gariirka laandheero laandheero dhalay oo xabadka oo aniga waa ku soo afjaraya, waan ku dilayaa, balaaya iga dhacday. Ah, to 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 trrr. Adagoo qalbiga ka gubanayo, ooyaayo, og halkan ku qabtay, adoo qalbiga ka gubanayo oo og in rag ah adag wiil adag oo ku hayo, adoo og oday khatara inuu gacanta kugu hayo, nafis waa baxda adiga, nafis si fiican u nafis. Ha calaacal waan ku qasbayaa oohinta inaan anigana shubkaa idhaahdo, adna aad oyso. Ya meesha u socotana isnaqaana, waadna ogtahay, anna waa ogahay. Dhereyga maxaa kar ka keenay? Dhereyga karka maxaa ka keenay? 10 sano aa cayr la qaadaay oo guri dowlad lagu jiray, fiidiyoyaashii lacagta la helna way taallaa. Ha, wax walbana waa yaallaa. Dherey karka maxaa ka keenay? Ha, sharcina F aa laga heystaa, F oo aan guri lagu kiraysan karin. Haye, ha, laandheeraan ahay. Ha, laandheeraan ahay, laandheeraan tan wada shaqada. Wabillahi tawfiiq. Tiimkaa soo qabsadaano. Kulayl dareema kulayl. Abta odagii xalay aan caaweynay lacagtiisa total waxay noqotay ay saaxiibaday kaliya siiyeen, maaha dad kale u yimid oo caawiye. Tiim sadaqadayda gruubkayga 6,300, $6,300 ay noqotay. Odayga Abgaal ee Warsangeliga ahaa ee aan reer Raagalis la ahayn ee xalay inta ee mataqaa lagu caawinayay $6,300 ay noqotay. $6,300 xalay waxaan ku aruurinay view wax yar, anagoo qof la hadlin, anoona cidna u diyaarin, anigoo mataqaanaa. Marka odagaas waxaan u rajaynaya caafimaad. Laba nina ii dhiman oo giftiris inaan mar u ballamiyo oon milyankii uga qaado oo yidhahdo milyanka dira aa igu dhiman bas. Odagaas caafimaad Allaha siiyo, faatixada ha loo maro. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego jameecada, aniga hal qofaan ah, waxaan hubaa haddaad qolo ka tagtaan meelaha dadka isugu yimaadaan faatixa ka akhrisataan inaad ku caafimaadaysaan 100% hubaa. Waayo arkay waxaa weye dadkii waxay noqdeen waqtigii dhan waxaa qaatay queue baad gasheen queue faatixada. Waxaan rabaa inaan si guud kugu faatixada kugu akhriyo. Ilaahay idin caafiyo, Ilaahay caafimaad taama idinku siiyo, dhibka Allah idinka dulqaado, qof kasta muraadka uu leeyahay Allaha u saqiro, Allaha u sahlo. Inta waxaan ku faraxsanahay halka inta noogu timid aan faatixo akhrinay ee caafimaaday iyo ammaantiinuna Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaad hesheen xagga Rabbi baad ka hesheen. Gabdhaha ooyaya ilmaha oo caafimaadeen, kuwa ayaga ku caafimaaday, dhalinyaradii oo ganacsatada ahayd ee soo wada wacday, kulligii waa mahadsantihiin. Aniga xoolana idinkama rabo. Waxaan ugu talagalnay dadka in lagu tufo. Qof carabkiisa la saaran yahay Ilaah baa og. Qof carabkiisa la saaran yahay Ilaah baa og. Anigu waxaa farxad igu filan halkaan markaan mataqaanaa idinkaga tufna faatixada inaad ku caafimaadeen, inaad mataqaan dhammaantiin soo wada mahad celiseen, sidaad aniga sharfaysaan haddaan lacag idin weydiiyo oo qof maskiin si idin dhasa ii siinaysiin. Intaasaa ani iga badan. Hooyo waxay leedahay ilmeeda dhergeeda waa dhigtay. Anigu sheekh afuuf waaye, haddii dadka masaakiinta wax siiseen intaasaa iga badan. Ilaahay khayr haydin siiyo, hortiina khayr Allaha dhigo, gadaashiina khayr Allaha dhigo, waalidkiin qabriga Allah u waasiciyo, idin awlaadiina baar Allah ka dhigo, irsaaqadiina waasac Allah ka dhigo, iimaankiina taam Allah ka dhigo, cimrigiina cimri dheer Allah ka dhigo, caafimaadkiina caafimaad wanaagsan Allah ka dhigo, cibaadadiina cibaado suban Allah ka dhigo, idinka Ilaahay qiican la qaban Allah idinka dhigo, magaciina maqrib maqshi ha gaaro, foolku guulayaal Allah idinka dhigo. Waxaad ku hamisaan hela, soo haabta idinka Ilaahay. Intaan intaa wey waayahay toobigii marka gabadhii sheekada dhex marta waa idin furan tahay, waa idin furan tahay. Waxaan kaloo idin sheegayaa, suga hal mar.
Saadaashaadii aad soo baxda, ma garatay? Aad tiri meeshan isbuuca laga qabto inay kuwaani sii wada joogeen. Maanta ummadda dhan waxa waaye waa qirtay inaad saadaaliso, ma garatay?
Hadda ka horaa waxaa dada isxanaajiye, waxay dhaheen adeer Maxamed Daawuud iyo gabar kaloo gabar Surro layidhahda iyo waxbaa ku caayla dhaha moogta iyo dad kaloo tiim isu tegey. Waxaan ku idhi waxaan idin tusinayaa ayagoo ayaga iscaynaya. Xalay wixii dhacay waa la ogaa social media cayda halkayga xalay dadkaas. Xalay gabadhii markay ka timid Ohio ee ugu timid adeer Minnesota, xalay wixii dhacay waa la ogaa, soo ma? Hooggii iyo xala dhacay, mari dhiigla la kala furtay, wixii mataqaanaa xala la iska keenay.
Wuxuu dukumenti lahaa, wax kasta oo isaga ku saabsan noloshiisa, wax walbaa la keenay. Maalin hore waxaan idhahay Istaahil iyo ninkan ayagoo sacaynaya ay tusinayaa wax qof kastoo caawisan iyadoo caynaysaa tusinayaa. Haye, hadda maxaa yaala suuqa?
May daar, laakiin laba qofood oo isqabto macnaha marna waa heshiis, marna waa dagaale macnaha
Dagaal maxaa horta? Fiiri, bahalka waa balaqay tiriba. Maxaa haray? Maxaa la isku qabaa? Maxaa haray? Bahalki ma shaqaynayo.
Taas horta aad loola yaabay.
Fiiri, dagaalka mujo, dagaalka marka la dagaalamayo, dagaalku xabad nin lagu dhahay Bahalkaaga ma shaqaynayo, muxuu raadinaa?
Macnaha armay maxaa la yidhahdaa? May in macnaha gabadha waxaa laga yaabaa in macnaha zaa'id ay wado, inay wax zaa'id ay wado, I mean inay xaamilo tahay.
Macnaha zaa'idka Week miya? Week saa'ida miya? 4 days waa soo hortay.
Ma dhici karta miya?
4 days ah.
May haddii dagaalka uu heerkaas uu gaarsiisan yahay, macnaha inuu hormoonkeeda isbedelay, jawigeeda inuu isbedelay, waxyaala badan oo lagu xamili
Ee hadda bahalka ma shaqaynayo ku dhaaranay, bahalka ma shaqaynayo tiriba. Horta maxaa wax lagu dhalaa?
Taas lagama jawaabi kara. That's the next level waay.
Fiiri.
Wallahi qosol naftiga baxday.
Wax ka weynaa soo socdo, wax ka weynaa soo socdo. Samiir, soo dhawow. Wax ka weynaa soo socdo.
Daahir Calasow, waa ku salaamaya, waa dhawahay, aad baa ku salaamaya adigay asxaabta qolka saaran, King iyo Mo.